Soo samaysay iyada iyo ilaaheeda, laakiin guriga keen. Cabdilqaadir wuu doonay, qol baan u sharaxay. Qolkii markaan u sharaxay ee gurigii la keenay, in halkii ku hayay, baambarkaa laga bedelayaa, dharkii baan ka bixinayaa, waan u maydhayaa, timihii baan xino u marinayaa, timihii baan u feedhayaa, jirkii oo dhan baan kareem u marinayaa, waan u misaajeynayaa. Cuntadii dee ilkaya ma lahayo cunto ku cuntay, cuntadii waan usoo shiidayaa. Cuntada markaan usoo shiido waan siinayaa. Sida caruurta loo xanaaneeyo si ka badan ba iyadu rabtaa, xanaano ka badan. Markaasay saa ii eegaysaa. Markaan ka dareemo inay calool xumays gelinaysa, de qofkan waa qofkaad hore usoo xumaysay, ayaan intaan madaxeeda soo fadhiisaan kuuri: "Aniga cafiya masaamax baad iga tahay, hooyaday baa tahay, adigu maanta qof weyn baa tahay." Qur-aankaan u shidaayo, agteeda u dhigaayo, waxaan ku idhahdaa: "Qur-aankaas ka akhri, akhri, dhegeyso. Aniga hooyaday baa tahay. Waxaa shalay markaad xoogga ahaa samaysay waan kaa saamaxay, cafiya masaamax. Adiguna wixii aad soo samaysay Ilaahay maanta dembi dhaaf weydiiso, tusbaxan hoo iska tasbiixso. Hooyaday baa tahay aniga maanta, anaad hooyaday tahay, agtaydaad joogtaa, sidaan hooyaday u xanaaneyn lahaa ayaana kuu xanaaneynaya." Cabdiqaadir oo halkii iyada saantii ii joogto waan halkii ku xanaaneynaya baan ilmihii shanaad caloosha ku qaaday, waan dhalay. Ilmihii lixaad baan caloosha ku qaaday. Marka xaaladuhu jeexjeexaan ee aan walaca noqdo ayaan waxaan sameeya, hooyaday baa ii timaado, tiraa: "Hooyo, adiga walaca aan xafaayada kaala bedelo." Hooyaday baa ila rogrogto, baambarka igala bedesha. Wiilkii weynaayo xaaskiisu nooma yimaadaan inay la soo hadlaan mooyaane. Tii ay eedada u ahayd ay soo korsatay wadanka keentayna waxay tidhahdaa: "Dee anigu haddaan soo booqan lahaa, naagtii gurigeedii bay joogtaa. Marka hadday naagtii gurigeedii joogtana anigu u tegi maayo." Cidina nooguma timaado. Markaan toddoba caruura markaan haysto ayay islaantii xanuunsatay, waa lagu soo booday, way geeriyootay, way dhimatay. Si sharaf leh baan u aasay.
Ilaahu naxariiso hooye.
Mararka qaar markay xasuusato dulmigii inanteediina aanay u imanay soo korsatay, dulmiga iga gasho, waa iska ilmeyn jirtay. Markaasaan idhaahdaa: "Waxba ha xasuusan, aniga inantaadii baanahay, awlaadaadii baanahay, waad i canaanan kartaa, waxaas way iska dhacdaa." Carabi labadan baa isugu dhow, way isqaniinaa.
Ilaah baan ku dhaariyey, adduunku inuu saa u gaaban yahay ogaada. Hadda hooyadaasi nafsi bay ka gelisay inantaas, xumaan bay ku sheegaysay, waa caayaysay. Maantana iyadoo la hayay way dhimataa. Adduunku maanta waad nooshahay, berrina waad dhimanaysaa. Aakhire wax sii dhigo, qofna xastiin. Dad badan waxaa jira xastiin oo adaa qosliga aan ku arki karinba. Marka Ilaahay ha loo noqdo. Hablow, hablaha xaasidnimada ku badan tahay maanta. Ku soco han garaadna waxay tiri: "Aabbahay baan hayaa." Ilaahay walaalo maalintii yowmal qiyaamada la qaaway la qatiyay ajar ha kaa siiyo. Waalidka in la hayo waa wax aada u fiican. Dadka waalidka geeyey meelaha dadka waaweyn lagu hayana Ilaahay ha soo hadeeyey, maba habaari karne. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo saantii gacanteeda sidii ugu dhimatay, sidiisaan ugu masaajeynay, sidiisaan ugu duugay, sidiisaan timaha ugu feedhay, sidii baambarka uga bedelay ayay geeriyootay. Waan aasnay, halkii baan hooyo ku duugnay. Halkii haddaan ku duugnay, ilmihii sideedaad baan dhalay. Xaajigaygii anagoo isku bulaalnay, hantidii waynoo bulaashay, ducadii islaantaan kala hadhnay waan aragnay. Xoolahayagii xoolo isgaadhay noqdeen. Dee nimcaan dhex fadhinaa ilaa maantana. Xaajigayga waan isaag fadhinaa. Naag dambe iyo reero dambe iyo shukaansi dambe iyo waxaas dambena awalba isagu muu shukaansanay, muu haweysan. Markaana hooyadiiba madaxa u gelisay. Haddana saasaan isku ag fadhinaa. Islaantii sidaa noo soo xumaysay, nabsiga iga soo gashayna, ducadii waan kala hadhay.
Maasha Allah. Inantaas marin bay iga xanaajin gaadhow markay tiri hooyadaasaa la geenaya meesha dadka waaweyn sheekada. Laakiin inantu laftirkeedu, inantu iska cadaab bay ahayd. Ninkaa fiican sheekada inantaas soo dhibtay ayno waa ogahay, laakiin hadday dhegeysanayso waxaa lee nin fiican baa haysataa. Ninkaagu 100 jeer buu kaa fiican yahay. Aduu in yar inaad qumayo noqotaad u jirsatay. Mayg baan kuu qaadanaya 2 daqiiqa, waa kaftan intaas walaalo. Ilaahay gurigaaga ha kuu bahleeyo, laakiin nin wanaagsan baa haysataa, taa ogow, nin aada u wanaagsan baa haysataa. Salaan iga gaadhsii, anigana salaan iga gaadhsii. Waxaan leeyahay ninkaas waxa weeye nin dulqaad badan. Anigu intaa kuma hayeen, mar horan ordi lahaa laftarkeyga, laakiin gabadh fiican baa ti, maasha Allah tabaaraka Allah. Okay, caawa ii dulqaada dhe. Caawa Ilaah baan ku dhaartay, xalay baan seexano, dhaxan baa xitaa ay haysta aan rabaaniya qof ahaynba.
Wani horta midaan idiin sheegaa, TikTokta dhaxan baa igu soo qabatay kow dhaha inaan waddo fadhiyaan isku haystaa. Ma ila mid baa tiin mise waa keligii? Faadma horta ma keligii ah?
Walaa TikTok waa meel qaawan walaa oo habaar qabta.
Macaawa saa leedahay?
Haa walaa.
Wallaahi bilaa been idiima sheegay, anigu TikTokta ku xanuunsadaa mogtin. Anigu waa kusoo xanuunsadaa caawa. Waa xalay kastama seexan, laakiin waa waddo caadiyaba. Guys, ma ila aaminsanta horta? Soo qora inta ila aaminsan. Ilaahay baan idinku dhaariy, waddo miyaan ahayn horta? Xaqa sheego. Meeshu waddo caadiyin bay la tahay. Dhaxan meel ciyaal ciyaal.
Waxay tiri inantaasi oday 11 caruura dhalay ayaan wadanka waxaan ku hayn jiray meelaha dadka lagu xanaaneeyo oon ka shaqeeyo joogi jiray. 11-kiisa caruura midna umuu imaan jirin. Wallaahi bay tiri dharka aabbahay baan uga soo qaadi jiray, markii dambena silic buu ku dhintay. Marka awlaad la dhalayo lama yidhaahdo ilaahow awlaadna siiya, waxaa la yidhahdaa ilaahow awlaad kheer qabta. Wax kastaana awlaad maaha.
Ah wallah.
Marka way jiraan dad badan baa jira.
Ambasador Nasri Najraan oo caawa YouTube ku arko. Ambasador Najraan ayaadna qof weyn baad ahayd masaga timi TikTokti waa waray. War TikToktu waa meel ciyaaldii. TikToktu waan ku dhex moodaa xitaa anigu. Yaa xitaa halkan waan idinla sheekaysan karaa mogta marka halkan joogtaan. Commentiga dad waaweyn baa tihi mogta, waa idinla sheekaysan karaa mogta. Meeshaas lama balaayaa is irinaysaba. Oo waan fahmi waay. That's so trouble.
Naciimo Axmedey, waxaad igala soo hadashaa lambarka Cabdulqaadir. Maaseeju soo qor, wuu kuu soo yeedhinayaa, lambarkaygu kuu soo dirayaa, markaasaad igala soo hadlaysaa. Lambarku waa +49 16 37 79 99 55. Qoro.
Maxaad yeedhinaysaa Faaduma? Nambarkaaga ma qoraa?
Lambarkaygaan yeedhinaya, haa, lambarkiisaan yeedhinaya, korka kama hayo.
Keen.
Waxaad samaysaa
Keena qore. Keen caadi way ku qore.
Lambarkaas.
Ii yeedhi.
Message uun usoo qoro.
No, no, no.
Odagaa soo wicina.
Caawa waad fiican tahay.
Waa +4
No, no, no. Faaduma ha ku xiijiyaanay, sug. Caawa aad baad u fiican tahay. Adaa arki doonee.
He.
Ii yeedhi, ii yeedhi.
Lambarku waxa weeyaan +49 16 37 79 99 55.
Dee kan ma kaagi waa kaagi maabe.
Kaygii maa hadda kani ma kaygii ba? Kaygii maa, waa kaagii.
Dee kayga waa kaygii hore, dee kan mana sita, maxaa dadka waaleysaa marka?
Saanad u sidan waa kaa sidatide.
Kow 57 waxa la ku jiraa ma misto, waa kan 60kii sitay miya? Ma kan berigi hore sitay maad haysataa adigu?
Ma kan WhatsAppka weeyaan.
Walaa WhatsApp aniga WhatsApp ku leh.
Waxaad samaysaan ma Haa, message uun usoo dira. Ha soo wicina.
Walaa aniga ma De aniga mahay, maxaad u waaleysaa? Wallahi maaha kaygii soo hurda.
Dee af Soomaali baada ku garanayn, af Soomaali baada ku garanayn, Ingiriis ma kugu sheega haddaba?
Bal ku soo celi.
491 491 6377 9999 25.
De haddaa sheegtay dee.
Dee af Soomaaligaan garanayna ka war. Lambarkaaga ku sheeg Royal oo Soomaali.
Acuudu billahi, ma nambarkaygu waa wux wallahi waan hurda.
Af Soomaali ma garanayo ka waran saasuu say walaahi ku noqday isagoo cimrigaa joogu say walaahi yahay.
Ma wallahi waan caawa may xalay tolay xaajadii soo jeedisay kowdhaha yaa iyadaa iga jarta caawa.
Cabdiqaadir oo caawa iska seexo.
Okaa nambar Soomaaliya waa laga soo wacay marka badda ay gelisay, badda la gelisay.
Waxaan ka dabageynayaa inantii
Caawa nambarka.
Gabadh baa waxay soo dalbatay duco. Waa sheekadii doctoorka in badan aad sugayseen, walow sheekadaasi aanay dhammaystirnayn. Gabadhaasi way geeriyootay. Gabadhaas waxay idinka rabtaa duco inaad u ducaysaan. Gabadhaasi waxay la sheekaysatay nin. Ninka markay la sheekaysatay ayay waxay ogaatay inuu yahay qolada dhakhaatiirta ee dadka iyo waxaa ka shaqeysa. Ninku markaa isagaa jeclaaday.
Way ka soo baxsatay, dhibaato badan ayuu reerkooda u geystay. Marbaa qisada dhammaystiran ninkeeda inoo iman doono, ka sheekayn doona isagoon waxba qarinayno, meel kasta iyo wax kasta iyo xog kasta ina siin doono itusoo itaabsiyo cadaymo.
Inantii horta inantii oo dhimatay, waxaanay dadkaas waxaanay hablahaas sheegeen ama inantaas sheegtay, waa Bilaal hooyadii.
Ha.
Waxay sheegtay inay dhakhaatiir badan oo wadankii joogaa ay waxaan ku shaqaystaan oo shuraako yihiin oo iyada xitaa soo saas hadda ma sheegi karaa mise bad baan cararay
Exactly. Ha. Ha.
oo iyada xitaa dhiil loo soo dhigay inay la shaqayso. Dhakhaatiir baa dhiil u soo dhigay inay la shaqayso, xubnaha bini-aadanka xitaa laga shaqaysto.
Ha.
Marka inantaas xitaa mar waxay go'aansatay inay sheegto oo waxa dhan ay soo bandhigto oo magacyada dhakhaatiirta ay sheegto, laakiin aabaheed baa diiday oo yidhi duciyo habaar bad ha gelin, aniga ma rabo inaan ku waayo. Weliba gaar ahaan Muqdisho ahayd meesha wax la qariyo qurun baa ku jira meesha tagtay inantu, laakiin Muqdisho keliya ta maaha, Hargeysuu ka jiraa, Garoowu ka jiraa, Muqdishuu ka jiraa, meel kastoo Soomaaliyeed buu ka jiraa. Waa afartii carruurtan hadda tusaale ahaan oo kale aan tusayay, afartaa carruurta hadda lagu xaday Hargeysa.
Aada weyn.
I don't know in la helay weli. Hal maalin baa la soo wada dhigay afartaa carruuraba, hal maalin baa la xaday. Afartaa carruur aad arkaysaba hal maalin baa la xaday, Hargeysa lagu xaday. Waxaa laga yaabaa in dhakhaatiirtaasi ay qaateen hadda, I don't know, ma sheegi karo. Ilmahaasina wuu ku jiraa. Aan wejiga xitaa idinka qarsaday suga caawa xaaladaha jeexjeexay. Kanna waa kan, afartaas waa la xaday, afartaa cunugba waa la xaday. In la heli in la soo helayna ma hubo. Reer Hargeysa haddii la helay way ka soo jawaabi karaan. Afartaa carruurba waa la helay, waa la waayey. Marka way jiraan dadkan xubnaha bini'aadanka ka shaqaysta. Inantaa hadda waa loo soo bandhigay, inantaa waa loo soo bandhigay.
Ha.
Walaasheed baana ku dhacday, walaasheed.
Dumaashideed weeyaan, dumaashideed bay raadinaysay markan loo soo bandhigay oo maqnayd iyo laba carruur oo ay dhashay. Inantan dhimatay iyo labadeedii carruur ahaa airportkay ka degeen. Airportka markay ka degeen baa dadka ugu wardambeysay. Inantii waxaa laga helay suuqa wadanka, suuqyada waaweyn ee wadanka, iyadoo dirac yaroo keliya ta xidhan, dhiig badan hoosta ka socdo, meel ku dhacday ayay gabadh umuloo ilmo yar wax u dirsatay ka soo dababaxday, aragtay, biyay ku shubtay, way kaxaysay, gurigeedii bay geysay. Markay aragtay gabadhu inay xanuunsanayso, shaawarkay geysay. Gabadhaa tacaddi aada u fara badan, dhabarkeeda sidii qof haashtari laga dhigtay oo kale ayay u muuqatay. Gabadha caloosheeda qaliin cusub ayaa ku yaalay. Gabadha bowdadeeda hilib baa ka maqnaa, hilib weyn oo saa looga jaray oo markaa bogsaday oon cusbayn, hilib cusub ahayn. Gabadha lugaheeda farahoo dhan way wada go-an yihiin. Gacmahan xalay waxay tiri kamaan seexan markaad ka sheekeynaysa sheekadii ciyaartoy Cali, gabadhiiba ay hortimi, faraheedan faraa ka googo'naa. Marka ninku maadaama uu jeclaa iyada, wuxuu ugu silcinayay nafta jacaylkii, xanuunkii jacaylka uu maray inuu ka aargoosto, sida aan u qiyaasnay bay tiri. Waa la soo qaaday gabadh reer Canaday ahayd. Safaaraddii baa la geeyey. Dhibaatadii markay safaaraddu aragtay, markiiba sharcigeedii baa la siiyey, Canada la geeyey, baadhitaan baa la sameeyey. Waxaa la sheegay gabadha in keli ka maqan tahay, xubinkeedii ilmagaleentuna uu ka maqan yahay, makaankeedii uu ka maqan yahay.
Kelina waa lagala baxay, makaankina waa lagala baxay.
Ha, markaas baa gabadhan ee Bilaal ay walaashii walaalka ee dhashay hooyadeed, wiilkii la dhashay hooyada Bilaal, wiilka la dhashay ee gabadha qaba, markaas lagu yiri gabadhii xubnaa ka maqan, ayuu dhacay oo kooma galay. Gabadha hooyadeed markaasaa dhiikarii sonkortii ku kaceen oo ku soo boodeen. Gabadhii wax yar kadib way geeriyootay. Markaa waa wiigagan hadda ayay Canada ku geeriyootay gabadhaasi. Wiilkaasi wuu xanuunsanayaa gabadha qabay, argagaxii uu ka argagaxay gabadhiisa. Gabadhaasi may hadlayn. Qiyaastii waxay dhaheen waxaan u malaynaynaa in caruurteediina lagu horqashay, iyadana iyadoo soo jeedo nool sinacan oo dhan loo geystay. Si u joogtay qaylinaysay, saasay ku dhimatay. Wixii waxaa geystay Ilaahay uu arkaa. Sheekadaasoo dhammaystiranna inankaa inala soo wadaagi doono markuu Ilaahay soo caafiyo ee uu soo ladnaado. Muhiimadda ugu weyn hadda reerkaa masiibada ku dhacday, waxaa idinka codsanaya tiimadkaato inaad u ducaysaan intiina dhegaysan doonto iyo intiina hadda joogtaba, gabadha inuu Ilaahay u naxariisto. Wiilkaa hadda xanuunsanaya gabadha qabay ee caruurtiisana maqan tahay Ilaahay caafiyo, hooyada Ilaahay qalbiga uga reebo, iyo dhammaan qoyskaba in Ilaahay qalbiga uga reebo.
Ka warrama, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Laakiin reerka anigu waxaan kula talin lahaa inaanay sheekada qarin oo xitaa ay sheegaan dhakhaatiirta. Inan baa kaga maqan.
Ma qarinayo, waa dhakhaatiirta oo keliya maaha, waa xubno dowladda ku jira, waa dhakhaatiirta, way fara badan yihiin. Walaalkeed wuxuu keeni doonaa insha Allah xogtii oo dhammaystiran, caddayntii wadata, itusoo taabsiya, waayo wuxuusi waa xaddhaaf. Caruurtiisi baa ka maqan oo laba ah, xaaskiisii baa ku geeriyootay. Wax la qarin karaya maaha, qof bilaaadana inuu qarin karaya maaha.
Faadima, ma isku dayi kartaa beri inaad ila heshiiso?
Marka isagii
Anaa inan wiilka la hadlaya, adigu wiilka ii soo qora nambarkiisa.
Insha Allah waa kula hadashay.
Sheekadaha in laga daba tago weeye, dhibaato kastoo ka imaanaysa, because of waxa ka weyn dhibaatada inaga soo gaadhisa ee ubadkeena kasoo gaadhisa ee carruurteena kasoo gaadhisa ee weli aynu ka baraad laanahay, ee weli dadkeenu ay siyaasad iyo qabyaalad iyo meel kasta ba, xitaa TikTokta meel kasta saasaa u wareejinaysaa qabyaalad, wax aan macnahayn baa laga hadlaya. Dadkeenina saasay u madheen, ubadkii hadday noqoto, guryihii hadday noqoto, hooyooyinkii hadday noqoto. Imse hooyo ah carruurtooda inta kasoo taariibeen guriga ku dhex dhintay. Hadda maandheed waxaa laga sheegay hooyo guri ku dhex dhimatay oo dhowr 2 toddobaad kadib la ogaaday. Bal ka waran, ugu yaraan shan carruur, lix carruurna oo dhashay, 2 toddobaad kadib baa la ogaaday hooyadaas inay guriga ku dhex dhimatay, cidina lama jiro. Carruurtii raada la kaxaysanaya, keliyaha lagala baxaya, beerka lagala baxaya. Xaalkun waa sahlanaa, ma garanayo noocaynu nahay. Anyway, beri waxaan rajeynaya inaan TikTok inaana aadin, aan kusoo laabto. Royalow ka jooga Axmed Salabaamada ku jira. Teresana wuxuu soo qoray waan badanay, meel kastaan joognaa wixii soo qoray. Ma badantihiinba? Nacagan aad naga daawataa miya? Qolooyinka keliyaha kala baxa dadka yaa waaba cabsi cabsi. Kaalay aniga igala baxa bal wale iyo bile inaanan ka aamusan waa dabagelaya laydinku dhufeeyey. Royalow eeg, way wada baqanayaan. Haddii la baqanaya maxaa markaa see wax loo qabanaya yaa?
De waa saddexdii sace maalinba saca hala qasho de haddii la baqayo.
Haddii la baqayo.
Hala qarxiyo.
Haddii la baqayo War anigu Muqdisho Cadey baan ka tegaya, Muqdisho Cadey intaan sheega baan ku, because of qofku xaqa kama boqo, yaa xaqa lagama boqo.
hala sheego.
Wallaahi dad badan waxaa jira ay ku dhacday oo loo hanjabay oo baqanaya, soo ma ogdin? Royalo Axmed Dhagax ayaan ku geliyay, xitaa xaafadayda baa la sheegay. Axmed Dhagax waa xaafadaydii. Adkaata, toos baa adkaatay. Axmed Dhagax baa xitaa igala soo hadleen. Royalo Faadimo dadka lagama yaqaan yaanay baxar ku gelin. Bal daawada idinkii baa le dadkii ha sheegina, waa idinkiina daawanayay.
Asxaabay, waa kolley waxba lagama qaban karaya, laakiin ugu yaraan marka la sheego waa laga feejignaanaya, waa la iska ilaalinaya. Hablihii yareeraa waxay ku shukaansanayaan intay lacag badan siiyaan, waan ku shukaansanaynaa hablihii lagu kaxaysanaya. Inamadii hablo qurux badan baa loo soo diraya, hablihii baa kaxaysanaya, saasaa lagu qalanaya.
Taa mid kalaa jirta, mid kale igu xasuusay, sorry Faadima, aan ku boobo, sorry, in yar iga raalaho. Mid kaloo taa ka daran baa jirto, iyaduna aad laygala soo xidhiidhay oo aan rabo inaan barnaamijyo gaara ka sameyno. Waxa weeye arrinka xanuunka la yidhaha Ilaahay naguma keena, saddexa xaraf HIV AIDS. Wadankii waxaa jira kooxo iyo dad isku xidhan, kudlado rag iyo dumarba leh oo faafiya yaa AIDSkaasay faafiyaan. Magaalo waxaa laga sheegaya hadda gebiga dadkuba ugu yaraan waxa booqday 400 baa dhakhtarkaa booqtay oo qof oo iska baadhay. 400 ugu yaraan saddex qaybood baa laga helay, saddex qaybood baa laga helay AIDSkii.
Acuudu billaahi min
Teeda kale waxyaabaha keenayana ma taqaanaan, waxyaabaha nagu sii badin waxaa kow ka ah Etoobiya oo dhulkeena rabta oo rabta inay maxay ahayd dadka la baabiyo, haddii qaad lagu baabiinayey, haddii qabyaalad lagu baabiinayey, haddii AIDS lagu dilayey, haddii xubno lagala baxayey. Etoobiya keliya maaha, waa Kenya ku jirta. Soomaalida looma ogola inay dowladna noqdaan, dad nool inay noqdaan, laakiin saasaan ku fiicannahay. Hal caadi halaynoo cashariyo, weli laynama kululayn. Maalinta hableena lanagu hor kufsado ee Etoobiyaan lagu hor kufsado ee Kenyaati lagu hor kufsado, maalintaasaan kici doonaa baa malaynaya. Intaa kale wanagaa maalyacnigaa wada dhegeysanayna, wanagaa qabyaalada dhegeysanayna. Maxay toy maanta Soomaalida waxa ugu caansan qofka qabyaalada ka sheekeeya. War ma beentayba?
Qofkaasaa la sharfaa, qofkaasaa lasoo dhaweeyaa meel kastay tayba, waqooyi, galbeed, koonfur, ha kala reebin. Haddana anigu laga yaaba inaan qof soo hadal qaado, qaarkiin baa igu kacayo, hayaay, reer hebel buu jeedaa, oo kuwiina hadday daawanayaan laftirkiina haddaa. Markaas Soomaali waa u dhamaatay, Soomaali waa u dhamaatay. Xaaladda Soomaalidu meel adag bay ku jirtaa, meel xun xun bay ku jirtaa. Inaguna maalin dhow caadi bay nala noqonaysaa. Haddana waxaa dhegeysana maalin kasta caadi bay nala noqonaysa maalinta dambe. Soo ma ogdin? TikTokta waxyaabaha naga soo cararay kow waxa ka aniga marka bini aadan baa ti mogta maba eegaysaa mogta. Markaan arkay inaan dadkii la mid noqonayo oo maalin dambe aan anigii raba inaan waxyaabaha qaar ka hadlaba ay fikrad isoo gelayso, ka soo cararay. Soo ma ogid? Wallaahi bilaahi, maalmihii dambe markaas arkay anigii aan raba inaan waxyaabaha qaar ka hadlo oo aanay qalminba, nolosheeda aan hayno, Ilaahay waxaanu igu talagelin ba aan hayn, waa soo carara. Wax kasta oo nolosha aad daawato, nabiguna calai salatu salaam wuxuu qof kastaaba, qofka rabta inay ogaato waxa la eegaa saaxiibkii. Haddaad wax ku badato oo dhegaysato, waxaasumaad noqonaysaa. Waxaan idinkula talin lahaa, haddaad wax dhegaysanaysaan, waxaad wax ka faa'iidaysaan dhegaysta, cilmi barta, documentary dhegaysta, adduunku siduu kala socdo dhegaysta, Soomaalidaba ka baxda. Anu Soomaalida hadda maalin waan ka bixi rabaa, mogta, waan sii socdaa. Waddani qaataan la Laakiin waddani qaata waan waayay.
Fugaad naga aadi.
Markaan waddan kasta istaago waxaan anaa jinsiyaddan rabaa oo yaa tahay Soomaali, naga noqo, Soomaali naga noqo. Waxay iigu darnay marka xitaa Ugandhes yidhi iska dhiib ee Ugandheskuna naga noqo. Hadda waa Uganda, waa Uganda hadda.
Ethiopian maa tirada iyaga naga garan jaarkeena iyo Suudaan iyo
Kawdhe. Marka waan ku dheeraaday. Inta aan hadlay waxaa ficnaan lahayd malaha sheekadii Maryan iyo Naasir inaan sii daayo, laakiin Ilaahay muu qorina umalaynaa. Ma ku raaci karaa Royal? Waad raaci kartaa, haa, waad raaci kartaa. Waa isdhiibaynaa, yay raba inaan raaco waddankan iska dhiibnaa, laakiin waddanina qaadanaya ma jiradii. Dhegeysta yo TikTokta anigu waa kasoo horjeedaa, kowdhay, waa ku xanuunsadayba. Beri intaad iga helaysaan baa umalaynayaa inuu caawan muddo fiican seexdana igu soo duceeya. Sheekadan sababtan caawa u joojiyana waxaa ka mid ah Naasir iyo Maryan. Waxaan u joojiya caawa, sheekadu aad bay adag tahay. Maadaama adag tahay, waxaan jeclay inaan sheekada usoo jeedo oo dadkana aan waxyaabaha qaarteed aan sheekada soo dhex galo oon wax idiin baahiyo, sheekadii macaaneeyo, because of sheekadu markay tahay wax wax laga faa'iidayo waa in sheekadii loo soo jeedaa. Sheekooyinkana ha u dhegaysanina. Teeda kale, ma rabo magaciisa inaan qofkaa sheego. Hadduu i daawanayo xitaa, fadlan magacaaga ma sheegay, laakiin in halkan waxaan rabaa bis ka sheego oo keliya taa. Dee qofbaa jira asxaabteena ka mid ahaa oo laga yaaba inaad dhibrabaantiin wada garanaysaan. Qofkaa waa la sixray, qof baa sixray adigu. Anyway, wadanku doonaha joogo, horta Ilaahay waa caafiya, alxamdulilah. Hadda qofkaas waa caafimaad qabaa. Laakiin hal shay baa jira marka qofkaas ii sheegay in la sixray aan ka xanaaqay anigu. Halka shay aan ka xanaaqay waxa weeye in qof lasoo dhaweysto maanta dhan guriga lagu soo dhaweysto. Sheekooyinka maalin kasta waxaa ku maqashaan gabadh baa la sixray, saaxiibadeed baa sixirtay, habartii baa sixirtay, eddadii baa sixirtay, guriga wax laga dhigay, halkana wax la dhigay, ood maqasheen maalin kasta. Soomadaan maqlin sheekooyinka markaad dhegaysataan naftiina ku dabaqaday. Maxay tahay qofaan soo xaraystay aanu dhibaato isku haynay ama wax isku haynay? Inantaas alxamdulilah saakaas maqalnay, waa caafimaad qabtaa. Muddo dheera ay ugu dambeysay, asxaabta waaweyn bay ka mid tahay. Hadda inay joogtaa macquula. Kolley magaceeda ma sheegin, meeshii doontana ma sheegin, inaan sheegana ima igman, laakiin waxaan u sheegay maadaamaan saas ku qariyeyba, waxaan u sheegay keliya ta inaad waxaad dhegeysanaysaan aydaan u dhegeysana iska dhegeysataan, waqti ku lumisaan, inaad carruur ku seexisaan, inaad ku dul shaqaysataan. Ilahay baan ku dhaariya, ha u dhegeysanina, naftiina ku dabaqa. Soomaalida ma taqaana sida sheekadii nafta qofka bini'aadamku isku dabaqi kara mugta.
Ya haddii aan ku dabaqayn, Ilahay baan ku dhaariya, hana daawaninaba, because of annaga waxaan meesha usoo fadhiisanaa in dadku ay ku badbaadaan, laakiin haddaanan qofka ku badbaadin karin, ummaddii aanay wax ka faa'iideyn, dee waqti lumis weeye. Marka aynu dee iska xalaabisano, aynu ka sheekaysano markaa diin iyo dacwo iyo halkanay martay, tanay martay. Ya waa sababta markay sheekooyinka habluhu soo qaadaan, sheekadan waxba laga faa'iideyn, aan hortooda ugu dhaho: sheekada waxba kamaanaan faa'iideyn, maxaa ka soo qaata? Waa qofkii waqti soo geliyey, qofkii oo saacad laga yaabo inuu la soo sheekaysanaya, haddana waan ku qabsadaa, xaq uguma lihi, I know, laakiin haddana bulshada waxaad usoo gudbinaysa waa inay tahay wax ka faa'iidayaan. Anyway, naftiina ku dabaqa. I love you guys. Habeen wanaagsan. Waa inoo beri berina dhamaynaynaa YouTube-ka, laakiin xilli hore kaalaya. Ballan miyaa inaad beri xilli hore soo xaadiraysaan? Haddaa xilli hore soo xaadiri weydaan miyaa? Ya dee royalow dhegeyste ma rabtide, maxaad rabtaa batri? Sheekeyaad rabtaa? Ma fahmin. Ilaahay wadan fahmin. Insha Allah waa inoo beri xilli hore kaalaya. YouTube-kan iska imaanaynaa, TikTok waaba meel waalanba. I love you guys. TikTok, YouTube-keena kusoo laabanaynaa. Bye bye, habeen wanaagsan.